Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga. Waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan haystaa Tsunami Friday night. Kusoo dhawaada partigeeni saddexaad. Marka ugu horeysa, partigeennii labaad waxaynu kusoo qaadanay aynu dulmari doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa partigeennii saddexaad hadduu Ilaahay ogolaado. Partigeenii labaad wuxuu u dhacayay sidan. Part two, waxay sameysay islaantii. Partiga labaad waxay sameysay waraabe ayay lasoo dashatay, waxayna waraabihii ku tiri oo kula soo heshiisay inuu baxo ou duurka galo, uu isqariyo, xaggaas uu ku sugo gabdhihii, isla mar ahaantaana midda gacanta midig ay ugu xiran tahay guntinta inuu qabsado, uu cuno, uuna dilo. Sidaa ayay ku ballameen. Kadibna gabdhihii ayay gacmihii usoo xirxirtay sida qorshaha uu ahaa. Waxay u tilmaamtay waddadii uu ay kula ballantay inuu ku sugo waraabaha. Gabdhihii waxay tiri, xaggaas biyaha layga soo qabto, biyaha layga keeno. Gabdhihii iyadoo mid walba guntinta gacan ugu xiran tahay ayay waxay qaadeen waddadii. Caawa gabdhihii oo waddadii maraya maxay kala kulmayaan ayaan qaadan doonaa. Waayahay. On the way, while the two girls were walking happily as they chatted and sang, the daughter of the woman made the suggestion that they should exchange their bangles. "Why should my mother tie the bangle on your right hand when everyone else wears theirs on the left hand?" she protested, suggesting that they should exchange them. She then took her bangle and beautifully tied it on her step sister's left arm. Then she took the other one, which her sister was wearing, and wore it on her right arm. Allahu akbar. U fiirso, inaad fahmaysid bay ila tahay macnaha sheekada. On the way, waddadii ayay qaadeen, while iyaga oo the two, labada girls, gabdho, were walking, ayagoo lugeynaya, happily, si farxad leh ayagoo u lugeynaya, as they, waaba sida iyagoo chat, sheekaysanaya, and sang, heesayana. The daughter, gabadhii, of the woman, ee ay dhashay eedada, ayaa made, waxay sameysay oo the ay sameysay, suggestion, soo jeedin bay sameysay, that, soo jeedintaas oo they, labada gabdhood, should exchange, ay isku dhaafsanayaan, their bangles, guntimahooda. Yaa markaasay tiri, "Why, sababteeba, should my mother, hooyaday, tie, ay ugu xirtay, the bangle, guntinta ay ugu xirto, on, ugu xirtay, your, taada oo, right hand, gacantaada midigta maxay ugu xirtay, when, goorta oo, everyone, qof walba, else, oo kalena, wears, ay ugu xiran tahay, theirs, guntimahooda, on, ay ugu xiran tahayoo the ay ugu xiran tahay, left hand, gacanta bidix ay ugu xiran tahay? Hooyaday maxay adiga kaligaa gacanta midigta ah kugu soo xirtay guntinta, halka gabdhaha kale oo idilna gacanta bidix ay ugu xiran tahay? She protested, suggesting that they should exchange them. Waxay soo jeedisay, waxay kusii socotay macnaha, suggesting, soo jeedinta, that they should exchange, inay isdhaafsadaan, them, inay isdhaafsadaan guntimihii. Hooyadii waraabihii waxay kula balantay Waxay tiri: "Gabadha aan rabo inaad cunto, gacanta midig ayay guntinta, gacanta midig ban guntinta ugu soo xiri. Gabadha gacanta midig wax ay ugu xiran tahayna qabo, cun oo dil. Waa gabadha aan necbahay gabadhaasi." Balse gabadheedii maxay sameynaysaa? Labadii gabdhood baa sheekaystay, farax ayagoo faraxsan wada heesayana waddadii ku lugeynaya. Ilaahay qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Waddadii isaga lugeynaya, qalbigooda waa saafi, waxay og yihiinna ma lahan, laakiin mid kale coqdada ka buuxda baa dabin u dhigaysa. Balse waxaa dhacday gabadhii ay iyadu dhashay in ayba soo jeediso fikirka ah in ay gacmaha isdhaafsadaan, su-aalna iska weydiisay sababta hooyadeed ay sidaan u samaysay. Ugu dambeyntiina waxay sii xoojisay inay isdhaafsadaan. She, gabadhiina oo eedadii ay dhashay, then, kadib, took, waxay furtay, her bangle, guntinteeday furtay, and beautifully, si qurux badan bay, tied, ugu xirtay, it, guntinta ugu xirto, on, ay ku xirtay, her step sister's left arm, waxay ku xirtay gacanta walaasheeda, walaasheed uu aabaheed u dhalay, gacanteeda bidixda ah ayay ku xirtay. Waxaa loogu talagalay iyada in gacanta midig uu ugu xirnaado si waraabihii aga uu ugu qabsado, laakiin gabadhan maxay sameynaysaa? Way ka wareegsatay gacanteeda walaasheed oo u dhalay aabaheed, gacanta bidix bay ugu xirtay, taa oo gabadhaa badbaadin doonta, balse gabadhan kale god ku ridi doonta. She took way she gabadha, then, kadibna, she, gabadhi ay eedadii dhashay, took, way qaadato, the, waxay qaadatay, other, mid kale, one, guntinta kale qaadatay, which, guntintaasoo, her sister, walaasheed, was wearing, ay u xirneed ayay soo qaadatay, and wore, wayna xeratay, it, guntintii bay xeratay, on, waxay ku xirtay, her right arm, gacanteeda midigta ah bay ku xirtay. Waraabihii muxuu yaqiinay? Waraabihii wuxuu yaqiinay gabadha gacanta midig ugu xiran tahay guntinta cun. Haddana yay guntinta ugu xiran tahay gacanta midigta ah? Waxay ugu xiran tahay gabadhii iyada ay dhashay. Sheekada meesha ha inoo joogto. Habeen habeen kale oo jimco ah caafimaad baan rajaynayaa inaan ku wada kulanno, haddaan caafimaad qaban miir qabo, insha Allah. Muuqaalka xiga waxaad ula socon doontaa jimcaha soo socda caawo oo kale. Thank you.